Haween baan hadima beerin hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale. Herkii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Codka Haweenka oo idinka yimaada Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa caqabadaha ay hooyooyinku kala kulmaan qurbaha. Waxaa garabkayga, waxaa horteyda fadhida Nimco Maxamed Cabdi, Nimco Degan, ood u taqaanaan kolley fanaanad reer Somaliland, balse caawa xaggii fanka aanu ka leexanay oonu u leexanay dhinacii hooyanimada, oo caawa iyadu dhinacii hooyanimada ay ka hadli doonto, maadaama ay tahay hooyo dhinacii fankana ku jirta, dhinacna wariye ah, suxufiyad ah. Nimco, kusoo dhawo marka hore.
Muna Ibrahim Dhakhtar, waan dhawi walaal.
Nimco, caawa waxaynu ka leexan doonaa kolley dhinacii fanka, kastaynu mar soo yar gudageli doono ee dhinmeygii aynu ku jirno.
Waa sax. Haddii Alla yidhaahdo.
Hadduu Alla idmo. Waxaa tahay hooyo in badan joogtay qurbaha, awlaadna haysata, hooyo ah. Bal ka waran caqabadahaad kala kulantaan qurbaha?
Munay, horta qurba qurba korba bay tiraahdaa Soomaalidu. Qurbo horta sidiisaabuu dhibaato u yahay. Caqabadaha waxaa ka kow ah markaad tahay adigu qof waddan kale ka yimid oo waddan kale u dhashay marka hore, oo dhaqan kale leh oo dhaqanka halkan aan lahayn, waxa yimaada dhaqankii oo isbedelay, dhulkii oon dhulkii ahayn, waxyaabaha isbedelka ahee maaragtay aanad dhulkaagii ku haysan ay horta caqabadaha keenaya. Taasaan anigu u sababeynaya caqabadaha.
Waa haddaba Nimco, awlaad baad haysataa. Waxaa jirta awlaad fara badan oo maxaa la dhahdaa hooyooyinku ay u baqaan. Waxaa jirta hooyooyin awlaadii laga qaatay.
Sax.
Maxaa kooskareeya mar haddaad tahay hooyo awlaad ku haysatay halkaasi, awlaaddii ay hooyooyinku u baqayaan qaar laga qaatay? Maxaa sababa in awlaaddii laga qaato hooyooyinka ama ay usii baqaan?
Waa sax Nimcoy. Horta waxaan ujeedaa Munaay, hooyooyinka hooyo awood isku awood maaha sideedaba. Halkanaynu joogno oad arkaysa hooyo ubadkeedii ku filan oo aad kaale arag sida caruurteedu haysata aad arkayso, iyo hooyo marka horeba dee awoodeedi iska yarto, Ilaahay awooddii dadkii muu kala siinin. Haddaba xuquuq baa jirta ay caruurtu leedahay. Xuquuqda caruurta ay leedahay hadday hooyadu kasoo bixi weydo ayaa caruurtii lagu qaadanaya. Xuquuqdii waxaa ka mid ah ilmahaagii inuu marka hore noqdo ilmo iskuul taga oo si joogtaa u taga, waa kow. Akhlaaqiyan dhisan oo ilmuhu guriga uu ka soo baxo markuu iskuulka tagaa laga gartaa. Caruurteena Soomaalida way dagaalamaan had iyo goor. Halka meelaha ubadka laga dabagalaa waxa weeyaan ilmaha oo darxumo yar lagu arko, oo jirkiisii oo aan fiicnayn, nadaafadiisii oon fiicnayn, dharkiisii oo aan wanaagsanayn. Sidaan u sheegin, hooyooyinkii baan isku awoodahayno. Hooyo markeed hore taydha ah oo dhisan oo hawsheedii qaban karta iyo midaan qaban karin baa jirta. Meelaha markaa layska dabagalo iskuulka ayaa kow ah. Haddaan kuugu noqdo haddana, waxaa la eegaya ilmaha caafimaadkiisii oo ay ka mid tahay ilmihii oo duruustiisii focus garaynaya oo hurdo fiican helay oo jismiyan dhisan oo caqliyan dhisan oo soo jeeda oo akhlaaqiyan caruurtii iskuulka ula dhiganayay ah ilmo akhlaaq la arkayo oo gurigooda aad ka arkayso inuu guri fiican ka soo baxay. Markaa markay arkaan ilmihii dagaalamaya oo kale,
Qalqaal yahay oo kale.
Marka waxay ku fikirayaan ilmahan dagaalka waxaa beri gurigooda lagu dagaalamaa. Markaa mudday qaadanaysaa, waa la dabagelayaa, laakiin fikirka ah caruur baa la qaadanaya, anigu taa ma aaminsan in caruurta biduuni sabab lagu qaado. Marmar baa jirta qof cunsuriya oo kale oo diidanba. Dad baa jira aan dalkoodaba u ogolayn qaxoontigan jooga, oo caruurtan Soomaaliduna waxay u dhashaa dee si bilaa xisaaba, maxaa kaa galaya? Markay arkaan ubadad waagii beryaba dhalayso oo ciidaa leeg ayay markaa ku cunsureedeen odhanayaan Ubadkan miyaad kaba qaataan? Mar sometimes way dhacdaa uu qof xili kugu soo hagaago uu meel unbu, laakiin qofkaasi kaa soo gala meeshay tahayba, laakiin ma aaminsanin in caruur si bilaa sababa loo qaato.
Iminka adigoo kale halkaa baad joogtay, awlaad baad haysatay, dhinac fankii baad kaga jirtay, laga yaaba dhinac waad kayla shaqaysanaysay.
Sax. Sax. Sax.
Wax caqabadood kala kulantay xitaa ma jirtaa awlaaddii, dhinacii shaqadii ama iyagii daryeelkoogii, hawlahaagii, wax makala kulantay iyada?
Horta meesha hawsheedu wala way badan tahay. Wax walba aday ku sugayaan. Shoppingkii baad dooneysaa, gurigii nadaafadiisa baad ka shaqaynaysaa, ilmihii baad ka shaqaynaysaa, iskuulkii baad geynaysaa, waad ka keenaysaa. Wax walba horta adigay ku sugayaan. Mayna hawshii badan tahay mise wax? Alxamdulilah, aniga wax dhibaato ahi ilamay kulmin, laakiin intaa dumarka hadda iskuullada caruuraha geysanayo oo kale, intaa communitiyada Soomaalida dee dhibaatadii waad la qaybsanaysaa. Hooyooyin badan oo awoodoodu iska yartahay oo daciif ah oo iskuullada caruurtii ka habsaamayo oo, laakiin waan isku xidhnayno, waan iscaawin jirno. Hooyada markaad aragto yara yara taabka gaaban, waxbaad u sheegaysaa. Markaad aragto ilmaheedii oo basaasan, kolaad adigii soo yara carartood shandadaada wax yar uga soo saartood u mariso kolaad kolley.
Waa la iscaawinaya.
Haa, laakiin aniga wax dhibaato ilamay kulmin.
Inta badan maxaa la yidhahdaa, xaggaasi waxaa la sheegaa inay nacam raggu ay la shaqeeyaan dumarka. Iminka xaggan oo kale shaqadii wuu tegayaa, maxaa la yidhaha, biilkii reerka iyo waxaas isagu shaqadii ugu maqan yahay.
Sax.
Halkaasi inta badan sida la sheego dumarkii oo keliya hawshii kuma filna.
Sax.
Waxaa la sheegaa raggu inay la shaqeeyaan, soo ma jirto?
Haa.
Ay halkaa ka
Hayo, haddii ay helayso hooyadu waana kule hawshii baa badan. Faamiliye maasha Allah qurux badan baa jira oo hooyadii aabahooda shaqaystaan. Waa faamiliyada ka badbaada had iyo goor dhibaatada dibadda uga imanaysa ee xagga ay lasoo involve gareeyo, lasoo dhex galo oo ubadkoodii oo lasoo dhexgeli karaba, because waa laba qof oo dee isku tiirsan.
Nimco, halkaa qurbaha ayaan weli ku wada jirnaa. Qurbahan ragga inta badan ee halkaa jooga ee dadkeena ah iyo dumarka halkaa jooga ee isqaba, inta badan waxaa la yidhaahdaa raggu lama guursan karaan dumarka.
Sax.
Maadaamaynu nahay dad islaam ah, loona baneeyey ragga inay afar guursadaan oo diinteenu u banaysay, maxaa u diiday inay la guursan karaan dumarka markay halkaa joogaan ee halka boota lala guursaday?
Munaay, dumarku marnaba ma ogola tawada diinta xataa si fiican dee u fahansan. Naagina ma ogola ninkii lala sheergareeyo. Halkan iyo markaad sidaad hadalka u dhigtay aynu isbarbar dhigno iyo halkaa qurbaha waxay ku kala duwan tahay.
Iyo halkaa qurbaha.
Halkan ninka gacantiisa baad ku jirtaa ood ku qasban tahay, maanta biilkiibuu ku siinayaa, maxaan dhahdaa, waa qofaad ku tiirsan tahay, gurigiibuu dee isagu leeyahay. Oo haddii maanta dee aad xataa aad tirahdo war warqadaydiisii, waxba kuma aha inuu ku yidhahdo dee gurigii ka baxo, adiga carruurtiiba dibadda ku dhigo. Marka duruufun bay dee had iyo goor ma ogolo dumarkii. Realityga diinteena way banaysay, laakiin naagna ma ogolo. Duruuf baa taa halkan joogta ku nabtay, ta halkaa laakiin joogta isku filnaanshay gaadhay, gurigii bay haysataa, biilkeedii yaraba qaadanaysaa. Yaa isagii baaba sometimes ragga qaar iyagii baaba laga mas-uul yaho sida caruurta ay dumarku u hayaan. Marka ma ogola kuwaas, aniga laftaydu ma ogoli ya.
Marka cabsidaasi dumarku gacanta ugu hayaan, inta ugu badan dumarkiiba halkaa u haya gacanta.
Ayaa haya, waa dumar isku filnaansho gaadhay, wax walba dee haysta. Marka naa kale markay meeshii soo gasho, bacdu dibadda weeye.
Oo dibadda loo tuuraya.
Loo dhigayaa, ha.
Waxaa jira haddaba rag xagga isla qurbahaasi in furiinku ku badan yahay ragga iyo dumarka. Aadna furiinku u badan yahay inta badanna dalkoo kale marka la idhaahdo hebel baa guursaday gabadh, oo gabadh bay halkaa dalka markuu yimaado gabadh bay kala tegeen, oo gabadhii baa imanayso nin bay kala tegeen ba la odhanaya. Furniinkuna aad buu ugu badan yahay. Iyaga talow maxaa koosgareeya?
Waxa koosgareeya horta problemkiiba waxa badan hawshii sidaan kuu sheegay munaa. Ma ninkii markaa reerkiisii isgarab taaga ee ubadkiisii iyo gabadhiisii wata, mise kii wadan waaya? Kii isgarab taaga waa kan dee reerkiisii ka laalaada uuna ilmihii iskuulka geynaya, ilmihii kasoo qaaday ee ay ragga qaar ay ku dacaydeynayaan. Kii laakiin hawshaa gudan waaya, dumarkii isku mid maahe, dumarkiiba dee sii kala wanaagsan. Dumarka qaar ba isagoon waxba aanu ugu filnayn ay ku odhanayaan yeelkii carruurtu ha eegato, magacaa guud uun heblaayo waa la qabaayo, ninkii baa jooga.
Qaar baa kuna caruurtaan ku kuuqisanaayo, aabbahaa baan kuu sheegay oo keliya ayaan ku haystaa. Markaa dadkii isku mid maaha oo anigan kule markay dumarkii isku filnaansho gaadhaan ku darsoo dee munay dumarna waynu hoo, waad iska garanaysaa, feedhaa yare qalloocan baynu iska nahay.
Aad iyo
Oo dee markaynu realityga ka hadalno 50gaasaynu nahay, oo dumar baa dee aan muxuu ahaa caqligoodu aanu kaba badnaynba. Maxaad uga baahan tahay? Wax kasta waad haysataa, maxaad ugaba baahan tahay? Hadduu ninkii keenay problem, dee haba ku dhaafo, iska nafis. Oo dhaqanka Yurubiyankuna dee wuxuu ka odhanaya haddii aad markaad aad isaga falow karayso, qofkuba haddaad dhibaato ku qabto inaad keligaa noolaataa la qaatay. Markaa dumar taa qaatana way jiraan dhibaatada, laakiin marka runta kuu sheego, hooyooyinka Soomaalidu way ku dhibaataysayiin meesha.
Oo keligood ka noolaanaya.
Aabayaashii kaalintoodu way gabeen intii badnayd, waayo ninku waa mas-uul. Haddii uu mas-uul yahayna, waxa uu mas-uul ka yahay ubadkiisii iyo gabadhiisii. Dumarkana inta ku filan waaba yar tahay. Tooda ugu xun waxa ku filan intaa maslaxada iyo in la maslaxa iyo in hadal wanaagsan in la caawiyo, in loo arko ina waxani dumar tahay. Marka ninkii markuu wixii dumar u arko, yaa qaladkeedii ma arkayo, maxaan dhahdaayey, in hawshii badnayd ma dareemayo. Laakiin markuu qori qori ku taagay meeshii noqoto, ay gabadhiina isku filan tahay, ixtiraam baan jiraynin. Marka furiinka badankiisu halkaasu ka imanaya.
Aad iyo dhibaatada ugu badan.
Haa,
Nimcoy, waxaad noqotay beryo dhexda ahayd suxufiyad.
waa sax.
Weri waxaa kaaga dambeysay fankaagii oo dhina adoo ku jira. Suxufinimadaasi maxaa talow sababay markii aad soo gelaysay?
Munaay, horta saxaafadda iyo fanku media laysku wada yidhahdaa, wax dee waa wax isku mid ah, waa wax meel wada fadhiya.
Aad iyo ka soo wada jeeda.
Runtii markaygii hore, abuurtaydii hore, anigu qof walba waxbuu wuxuu leeyahay, magaranaysa, shaqo uu jecel yahay. Saxaafaddu waxaan jeclaabahayd marka horeba, taasaa ii fududeysay iyo chance yaroo isoo marayoo barnaamijkan oo TV-ga aan barnaamijka ka ahaa uu iga soo dalbaday, taasaa ii fududeysay baan umalaynaya.
Iyo sheekada. Markii dambena waxaa malaynaya TV-ga qaranka ka howlgashay, aad ka soo howlgashay markii aad halkaa ka soo wareegtay.
Haa, haa.
Imika intee leg ba dalka ka soo maqan tahay, qurbaha dalkan joogtaa, Somaliland aad joogtaa?
Imika waqtigan xaadirka 2 bilood, laakiin 3dii sanooda u dambeeyey halkan ilaa 2014 dalkan deganahay, inaan noqnoqdo un mooyaane halkanaan aada ula haystaa.
Hargeysa joog ood joog, laakiin xaggan aad la haysataa imika aad iyo aad.
Haa,
Waxaa jirta in aad in badan aad waxaa tahay horta qof muwaadinada aad iyo aadna u jecel dalka Somaliland.
waad mahadsanta, waad mahadsan.
In badanna aan arkay adigoo xitaa ooyaya oo Somalilandnimada u ooyaya, aan ka daawaday TV-yada, aan ka arkay.
Sax, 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 sax.
Maanta waxaynu ku guda jirnaa oo inagu soo foolay 18-kii May oo maalintii xornimada Somaliland ay Soomaaliya ka qaaday, dalkii la isku oran jiray Somali Republic aynu ka qaadanay gooni-sutaageeni haa ayay muddo yaroo kooban, dhowr aduu muddo yaroo kooban naqa nooga harsan tahay dabaaldegeygii insha Allah.
Waa sax, sax. Waa run, goonisutaageeni maalintii. Sax, haddii Alla yidhaah. Sax,
Maxaa la yidhaha, waad ka qayb qaadataa inta badan wadamada caalamka ka qayb qaadataa.
sax.
Wadamo badanna way ku soo yara codsadaan oo waa la socdaa.
Waa sax,
Maadaama maanta dalkii Jamhuuriyadda Somaliland aad joogto, weliba caasimadii joogto, dowrkan halkeed kula ciideysaa talow?
sax. Wallaahi Munaay, meel kastoo uu dadkaygu joogo, haddii ay ii saamixi lahayd waan la qaadan lahaa maalintaa farxaddeeda. Sanadkan wadamo badan oo soo codsaday way jiraan, laakiin sanadkii hore ayaan Canada aan ballantayadu ahayd inaan tago, laakiin waqtigaa waan tegi kari waay, umul baan noqday. Babygayga ugu yar oo maalintan adduunka ugu jeclaa dhalatay, 18 May bay dhalatay inantayda Asiili ayaa sidaasaan kaga baaqday.
18-kii May, maasha Allah.
Maadaama aan u tegi lahaa markaa Canada qaban lahaa, iyagii ayaa maanta jaaniska helay inaan u tago, iyagaan la ciidaya haddii Alla yidhaahdo. Iyagaan martiqaad ka helay afar magaalo oo Canada ka mid ah, Toronto iyo Ottawa, Edmonton, Calgary. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo aan sida wanaagsan ee quruxda badan ee ay iisoo casuumeen aan uga mahad celinayaa Leyla Axmed Daacad oo Toronto iyo Ottawa jooga, Kensi iyo Khadrawi waa iyaguna oo Calgary iyo Edmonton kala ah.
Oo mid waliba ka socoto community-ga magaalada ay joogaan. Markaa reer Canada ayaan sanadkan la soo ciidaya, ayaan ku socdaa haddii la yidhaahdo. Aadna dadaan u jecelahay.
Ilaa goorma baxaysaa?
10-ka bishaan baxaya haddii la yidhaahdo, 10-ka May haddii alla yidhaahdo, haddii alla yidhaahdo, haddii alla yidhaahdo.
Ayaad baxaysaa hadduu Alla idmo. Ayaad kala soo qayb qaadanaysaa halka. Weli Hargeysa intee laag baad kala qayb qaadatay?
Hargeysa waxaan kala qayb qaatay 14kii.
Markii ugu horeysa timiday ayaad kala qayb qaadatay ood halkan ku qabatay.
Haa, ayaan kala qayb qaatay. Haa.
Kolley ku dheeraan mayno dhinaca fanka. Maxaad ugu tala gashay markaa talow 18 Maygan 18-ka May?
Heese badan baan ugu talagalay, heese badan baan ugu talagalay 18 May sanadkan oo cusub.
Ood samaysay. Marka wax ma nooga yar sheegi kartaa qaarkood magacdoodoo kale?
Runtii imika laxankii qaar laxankoodii baa socda, qaar muusigiibaa ayaa, laakiin ilaa afar heesood way noqonayaan. Laakiin hees aan dib aan u soo habeeyey baa jirta oo waxaa dhahdayey had iyo goor abwaanadu waxay sameeyaan caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka iyo maxaan dhahdaa magaalo madaxda iyo Burco iyo Berbere iyo intani ku soo koobaan suugaanta. Hees markaan aada uga helay imika oo gobolada oo dhan Somaliland aan meelna ka tegaynin, marka waxay odhanaysaa: badhaadhaha guusha iyo bushaarada dowladnimo, bulshay wada dhaha bilkhayr, dhibkii waa laga baxo, dulmiya baadilkii dhammaa, baledkii Somaliland nuur baa u bidhaamayo, wakababanaya calan buruud iyo sharaf laho, badbaada alle xamdiga, bismilla wada dhaha mar qudha yaa la yidhaahdo.
Insha Allah
Taasaa horta imika wax diyaara aan hayaayo goboladoo dhanna maraysa.
sii hadamase insha Allah. Kuwa kalena way soo socdaan intaanaad bixin, waanu ka war heli doonaa kolley, waanu daawan doonaa insha Allah.
Insha ha ah haddii aan la yidhaahdo,
Barnaamijyada kalena waanu kugu soo qaadan doonaa insha Allah.
haddii aan la yidhaahdo.
Nimco, maadaama tahay hooyo oo iminka halkana 2014-kii aad u soo wareegtay, wadankana aad in badan ku maqnayd, labadii dhinacna aad arkayso hooyooyinkii labadiiba aad la daristay, farqi intee leeg baa u dhexeeya labadaa hooyo?
Sax sax. Wallaahi Munay, hooyooyinka marka la eego hooyooyinka weliba innaga hooyooyinka inaga dhashay adduunka oo dhan wuxuu ku tilmaamaa hooyooyin adag, hooyooyin adag ayuu ku tilmaamaa. Iminka wadankeena dadka qurbaha jooga ama dadka ajaanibka yimaada waxaa markaaba soo jiitaa waa dumarka, dumarka ayaa soo jiitaa. Haddii aan kuwa halkan u soo noqdo, maalin aanan ka murugoonin way yar tahay. Waxa meel walba taagan waa hooyo. Iskuul haddaad iminka tagto, waxa waalid marka loo yeedho hooyaa taagan. Haddii la doonayo mushahar, hooyaa taagan. Haddii wasaarad la joogo, ilmo shaqo la geynayo, hooyaa ilmaheedii oo weyn gacanta haysa oo shaqadii la raadinaysa. Hooyooyinkeen ama hooyooyinka aynu ka midka nahay waa dad horta aada u adag. Waxaa faraqa u dhexeeyaan waxa weeyaan, ta hooyada xaggaa joogta dee waxaa saaciday waqtigiibaa saaciday oo iyada kama fikirayso wixii ilmaheeda siin lahayd. Tan waxa u dheer horumarkii ilmaha ay la doonaysa, waxaa u dheer maciishadiisii iyo dhakhtarkiisii iyo noloshiisii siday ugu heli lahayd, oo waa kuwa bacadka fadhiya hooyooyinkii. Lamana odran karo, maxaan dhahdaa, aabbayaashii way ka wada maqan yihiin dumarkii, aabbayaashii oo jooga, raggiina waxay u bateen imika. Anigoon jeclayn inaan ragga yaga wax ka sheego, xilmo saarna bay u wada bateen. Waxa hooyooyinka bacadka wada dhigayna waxa weeyaan iyaga oo waajibkoodii raggii ka soo bixi waayey. Marka dhinac walba hooyadiiba ayaa dhibaataysan oo ay saaran tahay. In yarun bay ku dhaamaan kuwa halkaa jooga oo xagga maaragtay awlaaddii ayuun baanay una baqaynin, ay helayaan ama ehel ama jaar kuu haya ama inta badanaa markaad haddana eegto, haddana si markaad u eegtana qaybtii hooyanimo caruurtii way ka maqantayoo akhlaaqiyan markii hooyadii suuqa maanta oo dhan fadhido ay quutal daruurigiisii raadiso, war ma hayso. Jaarkii hadday doonto kaga tagtay, hadday doonto guri bay ku sii xidhay. Oo waxa dhacdaba caruuro badan oo aan arkayay intii aan halkan soo degin, caruur maalin meel ku gubatay, hooyadood waxbay ugu maqnay, gurigiiba ku sii qufushay oo ku shufbeeshay guri markuu dab qabsaday. Markaa waxaan uga socdaa Way haa Haa, nolosha raadinayso.
Waa inta wax u raadinayso kale noloshooda.
Marka Ilaahay ha u gargaaran leeyahay hooyooyinkaas. Raggana waxaan odhan lahaa inay bal dib intay u yara fikiraan, bal kaalintoodu way bannaan tahay halkii ay kaga hagaagi lahaayeen. Ilaahayna ha garansiiye ay ku fikiraan, bal inay hooyooyinka isgarab taagaan.
Nimco, waa adiga sheegay inay hooyooyinkan hooyooyin adag yihiin. Yurubta ama dhulkaa caalamkaas oo kaleba waxay inta badan ay hooyooyinka ama dadka qurbaha jooga ay dhahdaan nimcadu dalkay taallaa, dalkeenay taallaa, haleel ama maxaa la dhahaa waqti dalkeenaa laga helaa.
Sax.
Taasi hawlba annaga xagga nagu haysata.
Sax.
Waa iyagu maxay naga duwan yihiin halkan u taallaa, laakiin halkaas waa hawl badan tahay. Halkan buu adiga arkay inay iyaguba hawl badan yihiin hooyooyinka.
Halkan waa aniga kuu sheegayo, ma in ay quutal daruurigii ku foogan yihiin, ku mashquulsan yihiin, mise xaggii shaqadii kale ee bay-adday ku nool yihiin? Waana kule bay-addii baaba caawinaysa oo waxaa laga yaabaa inay qof ehel hesho oo la haya ubadkii. Haddii ay ehel weydana jaarkaasaa dee dushaba uga sii ilaalinaya.
Laakiin halkaa lama caawiyo.
Oo hawshiibaa dee laga caawinaya. Ku darsoo caruurteenan waa carruur iska gaadiiday. Dee anigu markaan yeerwanka ahaa ama uulada ahaayoo kale, hawsha hoose oo dhan ayeydii baan la noolaa, Allah u naxariistay.
Allah naxariisto.
Hawsha hoose ee guriga inan dee gurigayga looma qaban jirin, anaa ku filnaa. Haddana 6 jir baan ahaa. Markaan dabka shido, inshaaha saaro, ayaan habarirtii toosin jiray inay lixooxdun dubto, indaaradaha fiiqo, een masaxo, een weelka, een naftaydii ka shaqeeyo, een balcadii xidho, een everything aan diyaarsado. Dee 6 jirna waan ahaa. Iminka inantayda 6 jirka ah, Ilaahay hadaaye, waa dahab. Si kastaan wax ugu diro oo dee hawshii uma jabna, oo qofaan wax ku aamini kara maaho. Beybiyada yar xataa inaan dhabta u saaro ma samayn karo.
Waa wax qurbada qurbaha iyo dhulka haa waa la xanaaneynaya marka.
Haa, marka maskaxiyan baa dee ilmaha jaa loo sheegay. Yaa innaga halkana marka hore ilmihii markuu uu maxaan idhahdaa afkiiba barto ayaa la odhanaya soco oo adigu ishagaaji. Suuligii buu galay, cidi kagama daba tegsi, isaga iska maydhaya, isaga hadhow iska farxalanaya. Laakiin anagu caruurtii ka maydh, ma farxalatay, ma cadayatay, cadaygii baad la daba socotaa, cuntadii baad la daba socotaad gacantaadii ku siinaysaa, because bay-addaasaa ah bay-ad ilma ka dhigtay. Teenina ilmihiiba mudakar ka dhigtay. Iminka dhifranka caruuraha udhexeeya haddaan kuu sheego, ubadkaygu markuu halkan saddexdii sanuu joogay, sanad baanu yaro noqonay oon imika maqnayn. Sanadkii aanu maqnayn, ma rumaysanaysaa, hablihii xaafadayda jaarka oo dhani way noo iman jireen oo caruurtaa yarba entertainment u ahaa, siday u hadlayaan, siday mudakarka u yihiin. Iyo marka bay-adeennaa baraysaba ilmihii inuu noqdo mudakar, kaana bay-addii baa baraysa inuu ilmo yahay.
Haa.
Markaa waa waxaanad haysaa waa carruur, halkana waxaad haysaa waa dad. Dad iyo carruur bay kala yihiin. Ku darso oo maxaan idhahdaa, bay-adda aan ku noolnahay laba caruura wax ka badan ama saddex waxay og yihiin mashquulka meesha yaalla inaan lagu korsan karin. Laakiin inagu waxba kamaynaan bedelin sideenii, dhaqankiina uu ka duwan yahay. Marka wixiiba waxay kugu noqonayaan jaan.
Sax.
Waanan kuu sheego, hooyo keliya ayaa intii badnayd wixii maamulaysaa.
Inta badan.
Marka dhibaatadu iyo inaanu halkan soo majeerano waa taas.
Aad iyo aad. Nimco, in badan waa adigan maqnaa. 18-ka Mayna inta badan aad ku qaadan jirtay qurbaha adigoon dalka imanin.
Ha.
Marka 18-ka May oo kale uu ka dhacayso dalka oo kale aad halkaa joogto, sidee ayaaba dareenkaaga ama shucuurtaadu ahaan jirtay?
Wallaahi shucuurtaydu de aad iyo aad waxaad u qabaysaa walaalo.
Xiise intee leeg baad dalka u soo qabtay marka?
Horta dalku wuxuu yahay waxaad ogaanaysaa markaad qurbo joog noqotid. Ilaahay idankii aad Itoobiyadan dhowna tago, maalintaas safarka dalkaaga iyo aad ogaanaysaa iyo dareenkiisu ku gelaya, dareenka wadannimo markaasuu ku gelaya. Dee fiilinka lagama sheekayn karo dareenkayaga. Waxaad kala socoteen kolley dee miidiyaha kala socoteen. Waanu intaasun baanu maalintaas ay dabaaldega noqoto ayuun baanu ku muujin jirnay haa baltabiyada iyo waxa nagu jira.
Isbedel weyn fara badan. Markii ugu horreysaad soo noqoto ee dalka timaado eed airportka ka soo degto, ka waran?
Wallaahi lagama sheekayn karo maalintaa dareenkaygu siduu ahaa munaa. Waxay noqotay sanadkii Nimco Qiira ee la ii bixiyey bay ahayd sanadkaas. Ee meeshan sidaa u eegaba ilma uun aan ku jawaabay, jawaabteed waxay ahayd un ilmo.
Maanta saa u timida. Markii dambena in badan baad joogtay somaa waqtigaa?
Haa, in badan baan joogay haa.
Daawadayaal, intaasina waxaanu ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkii Codka Haweenka Oo aanu kaga hadlaynay caqabadaha ay hooyooyinka kala kulmaan qurbaha, oonu kusoo marti qaadnay habeenkan caawa ah Nimco Maxamed Cabdi, Nimco Degan, oo ah gabadh fanaanada, dhinacna suxufiyada, dhinacna hooyo ah. Nimco, aada iyo aad baad mahadsan tahay.
Aada iyo aad baad Umahadsantay Muna, adiguna.
nooga soo aqbashay. Waa anigoo Amune Ibraahim Dhakhtar. Dhinaca kamarada waa Cabdiweli Samriye, dhinaca magsirkana waa Maxamed Xawaadle, dhinaca habeynta barnaamijkana waa Ugaas Maxamed Majabir. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbahooda sheegta.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkan oo ku saabsan waxqabadka iyo horumarka ay ku tallaabsatay hay-adda shaqaalaha dowladda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu arrintaa waraysi dhinacyo kala duwan leh aanu kala yeelanay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxmed. Sharmaarke, ugu horeyn waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, bal waxaad nooga warantaa hay-addan shaqaalaha dowladdu muxuu yahay xilka iyo waajibaadka ay u hayso qarankan Jamhuuriyadda Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nagu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadibna waan idiin mahad celinayaa bahda Somaliland TV iyo daadihiyaha barnaamijkan xog ururinta ah. Walaal, sidaad la socoto, hay-adda shaqaalaha dowladdu oo la aasaasay 1993-kii, sharcigeegana la sameeyey 1996-kii. Waxa weeye marka hore afar komishaneer oo hay-adda shaqaalaha ah. Afarta komishaneer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa magacaaba oo guddoomiyuhu markaa shan ku yahay. Intaasi waa komishanka sare ee hay-adda shaqaalaha ee sameeya siyaasadda qaranka ee shaqaalaha ku aadan. Waxaa hoos yimaada agaasimo guud, agaasimaha guudna shaqaalihii hay-adda shaqaalaha gaarka u habaa hoos yimaada oo waaxiye ah. Marka qaab dhismeedkeegu waa komishankaa sare ee magacowga madaxweynaha ku yimaada, la taliyayaal iyo agaasimo guud oo shaqaalihiisii ay hoos yimaada. Hay-adda shaqaalaha dowladdu, sidaad la socoto, waa xarunta koowaad ee xulidda qaranka. Waa hay-adda u xil saaran kala hufidda iyo xulidda shaqaale taya leh oo qarankeena safarka ugu jira guusha ku hogaamisa. Guud ahaan 14 qodob bay qaranka ugu aadan tahay oo ay u qabataa. Waxaa ka mid a samaynta siyaasadaha shaqaalaha saameeya ama siyaasadaha shaqaalaynta. Waxaa ka mid a shaqaalaynta shaqaalaha dowladda, macnaha waa halkaynu nahay, waa xulidda qaranka, dallacsiinta shaqaalaha dowladda, darajo dhimista, erista shaqaalaha dowladda haddii uu si hufan oo tolmoon u shaqayn waayo, isku beddelka shaqaalaha dowladda wasaarad ka gudbaya wasaarad kale u gudbaya, samaynta qaab dhismeedka wasaaraduhu ku shaqeeyaan, saableyda wasaaraduhu ay ku shaqeeyaan, kaydinta tirakoobka shaqaalaha dowladda iyo darajooyinkooda, waa xarunta lagu kaydiyo hay'adda shaqaaluhu, kormeerka hay'adaha dowladda, inaanu kormeerno oo shaqaalihii aanu shaqaaleynayn wasaaradaha aanu geynay aanu eegno miyay nidaam hufan iyo shaqo toolmoon dadkii siinayaan. Marka kormeerka shaqaalaha dowladda, ansixinta iyo bixinta lacagta howlgabka ee qaranka, xaqsiinta shaqaalaha dowladda, u doodidda xuquuqda shaqaalaha. Shaqaalaha dowladda ma shaqaalaynoone, waanu daba soconnay, xuquuqdoodana annagaa u doodna oo dabagalna, oo haddii lagu tacadiyaya, haddii lagu takrifalayaba annagaa ilaalina oo ka daba tegna.
Iyo sidoo kale tayeynta iyo kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha dowladdu, tayeyn iyo tababar iyo kordhin iyo kobcin baan ku wadnaa.
Sidaynu arkayno, hay-adda shaqaalaha dowladdu aad bay u kabacday qeybaheeda kala duwan iyo nidaamkeeda shaqo ee ay hayso, balse halkee bay kasoo bilaabantay taariikhan haddaad dib ugu noqoto? Maxayse yihiin farqiga udhexeeya aasaaskii bilowgeedii iyo maanta halka ay marayso?
Hay-adda shaqaalaha dowladdu, sidaynu xusnay, horta marka hore waa afarta hay-adooda dastuuriga ah ee iyagu qaranka dastuur ahaan ugu jira inaynu yeelanno. Afarta hay-adood waa hay-adda shaqaalaha dowladda, bangiga dhexe, xeerlaaliyaha iyo hanti dhowraha. Afartaasi waa afarta dastuuriga ah ee hay-adda shaqaalaha ee ay ka mid tahayoo waa afar hay-adoodun baahida madaxweynahana aan ku abuurmin, kaaftoonkiisana aan ku baabi'in, dastuurkay ku jiraan, dastuurkaani mandatekooga ka qaataanoo ay ku qeexan tahay howlqabadkooga. Taariikhdoodu sidaad la socoto, 1991-kii bay markii hore dibudhiskii Somaliland iyo ku dhawaaqideedii Burco ka dhacay. 93-kiina Boorama laisugu tegey oo dowladnimada lagu soo sameeyey. Axdi qarameedkii xilligaa la samaystay bay qodobka 18aad iyo 19aad wuxuu qeexayay yeelashada hay-adda shaqaalaha, inaynu yeelano xarun shaqaalaha inoo shaqaaliso, inoo xushay shaqaalo tayale. Samayskowgii iyo ansixintoodiina 1996-kii bay noqotay hay-adda shaqaaluhu mid established oo jirta. Waxay ka mid tahay hay-adaha guunka ee qaranka ee xilli hore la hilaadiyey, wakhti hore la abuuray, xilli hore la sameeyey. Waa hay-ad guuna oo taariikh dheer oo xilli hore samaysantay oo waajibaadkeedu ilaa wakhti horeba ay soo jirtay, qaranka qayb ka ahayd.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay ka mid tahay hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda ee aan wasaarad kale sii hoos marin ee toos madaxweynaha u hoos timaada. Saasi awgeed, qaabka shaqo ee hay-adda iyo madaxweynaha iyo wada shaqayntooda maxaad xog naga siin kartaa?
Hay-adda shaqaalaha dowladdu, sidaynu xusnay, waa hay-ad dastuuri oo qaranka dastuurkiisa ku jirta in la yeeshaayey. Sidaa darteed waxay u xog bixisaa oo keliya ama u report garaysaa, toos waxay hoos tegtaa madaxweynaha. Hay-ad iyo wasaarad kaloo qaran ma sii dhex marto oo ma sii hoos tegto, madaxweynaha toos ugu xidhan tahay. Muddada xilka aan hayay iyo guud ahaanba hay-adda shaqaaluhu madaxweynaha si dhow bay u wada shaqeeyaan oo waa la taliyaha madaxweynaha arrimaha shaqaaleynta iyo shaqaalaha. Marka si dhow madaxweynuhu la shaqeeya. Kulamada intii aanu joognay kulamo tiro badan baanu la qaadanay oo ku saabsan xeerka shaqaaleynta iyo hanaanka loo marayo iyo hufnaantooda iyo kor u qaadidda haybadda hay-adda shaqaalaha iyo u madax bannaanida waajibaadkeeda iyo tiirinta iyo taageeraha iyo tamarsiinta hay-adda shaqaalaha. Madaxweynuhu si dhow iyo indho dhow buu kula shaqeeyaa. Wax walba oo wanaagsan oo shaqaalaha uga fikirnana gacan buuxdu ka siiyaa.
Gudoomiye, waxaad naga warantaa shaqaalaha dowladda Somaliland de waxay u baahan yihiin waxyaaba fara badan sida dhiirigelin, matalan kuwii howlgabka ahaa oo iyana siyaasad sida caalamka loo sameeyo, maxay ahayd, tababaro. Bal waxqabadka dhinaca shaqaalaha ku wajahan iyo dhiirigelintooda maxaad nooga sheegi karaysaa?
Shaqaaluhu shaqaaleynuun ma baahnay, wuxuu u baahan yahay tayeyn iyo tamarsiin iyo dhiirigelin iyo dabajoog. Waxay ku xidhan yihiin maamulka sare, waxna hay-adday ku xidhan yihiin inay u diyaariso. Waxay aad u farxada marka hore horta shaqaalaha dowladda qoridoodii kor baa loo qaaday iyo inay qaranka ka mid noqdaan. Muddooyinkii xilka weliba ay hayeen dowladdan u dambeysay Kulmiye waxay ugu yimaadeen 6000 iyo dheeraad shaqaale dowladeeda, maantana 16,000 bay marinayaan. Ku dhowaad 10,000 oo shaqaale ah baa dowladnimada soo galay systemka oo shaqaaleynta iyo la shaqaynta kor bay u qaadeen. Sidoo kale dhiirigelinta waxaa ka mid a qofka biniaadanka hadiyad la siiyo waxa ugu weyn cilmi iyo aqoon in la siiyo oo caqligiisa la kabo. Maalin kalena wax ku siiya waad heshaa, laakiin sida loo kalluumaysta ninka ku bara baa wax weyn kuu qabtay. Dowladeenna Somaliland waxay ku jirtaa dowladaha tirada yar ee macad u gaara ay leeyihiin shaqaaluhu. Waxaynu leenahay macadka shaqaalaha tababarka dowladdu, Civil Service Institute, inoogu dhex yaalla halkan oo la aasaasay wakhti hore, ilaa iminkana u darban oo u diyaarsan kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha dowladda. Marka qornidoodii iyo soo galidii ay kordhiyeen waa la kordhiyey, tayeyntoodii iyo tababarkooga waa la kordhiyey, qaybta mushaaraadkooga iyaguna kordhintoo haynta ummaddana kor baa loo qaadaay. Waa markii afraad ee shaqaalaha dowladda mushaarkooda kor loo qaaday. Markii koobaad 100% baa la kordhiyey, markii labaad 50% baa la kordhiyey, markii saddexaad 20% baa la kordhiyey, sanadkan u dambeeya imika joognana 10% baa la kordhiyey. Marka shaqaalaha dowladda qoridoodii kor baa loo qaadaa, tayeyntooda kor baa loo qaaday, hayntooda kor baa loo qaaday, haybadooda kor baa loo qaadayo. Maanta shaqaalaynta in shaqaale dowladeed la noqdaaye waxay ka mid tahay waxyaabaha loogu jacaylka badan yahay Somaliland dhexdeeda. Waqti yar ka hor bay ahayd xilli laga faano ama ayna ku farax gelin inaad shaqaale dowladeed tahay, laakiin muddo yar dabadeed maanta aan joogno waxay ka mid tahay in dowladda loo shaqeeyo oo shaqaale dowladeed la noqdaaye haynta iyo haybadda, xilka iyo xoolaha iyo xasaanadda intaba qofku wuxuu ka dhaxarkay wax wanaagsanoo maanta in shaqaale dowladeed la noqdaaye qaranka dhexdiisa sharaf bay ka tahay.
Taa carabka hore aynugu dhufanay ee siyaasadda shaqaalaha ee howlgabka, muxuu yahay siyaasadda ama qorshaha uga yaala?
Walaal, shaqaalaha dowladdu siyaasado tiro badan buu u baahan yahay oo kobciya oo dhiirigeliya. Hadda waxaynu leenahay albaabka laga soo galo keliya laba howlooda waaweyn baa inoo yaallo: joogidda iyo haynta shaqaalaha dowladda iyo sagootinta iyo bixidiisa. Qofku markuu shaqaalaha dowladda noqdo, wuxuu u baahan yahay ugu yaraan siyaasado badan oo isaga ku haya inuu shaqaale ahaado. Waxaa ka mid ah hayntiisa in kor loo qaado, aqoontiisa in kor loo qaado, tartan dhexdooda in loo sameeyo, inuu qofku garto siduu u dallacayo, siduu darajada u helayo, mushaarkiisu siduu u kordhi karo, siduu hadduu shaqaale yahay agaasime waaxid u noqon karo, hadduu agaasime waaxid yahay siduu agaasime guud u noqon karo. Waxaasoo dhan siyaasaday u baahan yihiin. Intaa dhexda marka lagu hayana, qofku wuxuu u baahan yahay sagootin wanaagsanoo waa in siyaasaddii howlgabka loo diyaariyo oo qaranku weli auna diyaarsan in howlgab siyaasaddii howlgabka la abuuro ama pension policygii oo qofka la amba bixiyo. Qaranka hadduu si wanaagsan ugu soo adeegay in la idhaahdo way kaa geysan tahay, waad mudan tahay, xilli adag baadna soo garab istaagtay, nabadgelyo, kumana dayacayna lacagtaada meesha halkaas ka qaado. Siyaasaddaasi oo ah ta ugu muhiimsan shaqaalaha dowladdu, walaal, 3 cisho kadib bay bilaabmi doontaa qabyo qoraalkiisa inaanu samayno. Khubaradii samaynaysay waanu doonnay, dad loo kale oo dalka ka diyaarsan iyo kuwo dibaddaan ka keennay baan isku keenaynaa. Muddo dhow waxaynu abuuri doonaa siyaasaddii howlgabka qaranka oo ka farxin doonta. Maaha uun qofku weynaaday ee shaqada inuu ka baxa doonayay, xataa shaqadoonkii kaalinta in loo banneeyo u baahnaa, oo waa siyaasad ka farxin doonta ka joogana sogootin u ah, ka soo socdana soo dhaweyn u ah. Maalin dhow bay siyaasaddaas inay noo soo baxaysaa, insha Allah.
Gudoomiye, bal waxaad nooga warantaa sanadahan ugu dambeeyey waxqabadka la taaban karo ee hay'adda shaqaalaha dowladdu ay ku tallaabsatay, adigoo si kooban u dulmaraya.
Ee labay kala tahay. Midna waxa weeye shaqaalaha dowladda ee gudaha soo galay maxaa u kordhay, midna si guud waxa weeye maxaa qaranka hay'adda shaqaaluhu usoo kordhisay. Sidaynu walaal xusnay, haynta iyo haybadda baa qofka biniaadanka ka kordhaa. Haynta shaqaalaha dowladduna way kordhay oo dakhli iyo mushaarad wanaagsan baa loo bilaabay, welina la wadaa. Sidoo kale haybadda iyo ka shaqaynta in shaqaale dowladeed la noqdaana iyaduna way kordhay. Sidoo kale waxa ilaa muddo tiro badan inoo soo baxeen shaqaale iskugu jira masters degree iyo degree iyo diploma iyo short courseska yaryar baa shaqaalaha dowladda la siiyey, oo tababarkooga iyo xirfadooda iyo aqoontooda kor bay u socotay. Waxaa aada u muhiima hay'adda shaqaalaha dowladdu sidoo kale sanadkii u dambeeyey, iyadoo intaaba koboc iyo koror kusoo jirtay, sanadkii u dambeeyey waxaa u abuurmay rajo iyo haybad. Hay'adda shaqaale waxay noqotay xarun haybad leh oo madaxweynaha ku xidhan oo siyaasadaheega u madax bannaan oon cidna u yeedhin karin waajibaadkayga inay qabsato. Sidoo kale dhallinyarada rajaa u abuurantay inay imtixaan furan oo ay wixii qaranka u bannaanaaday ay u siman yihiin oy si furan u tartamayaan, sida aad muuqaaladan ku arki doontaan. Si furan bay hadda u tartamaan, kaalintii qaranka usoo bannaanaata waa lasoo dhex dhigaa, inta soo baxdana way u haneeyaan oo si hufan bay ugu haneeyaan. Macallimiintooda kitaab baa loogu dhaariyaa. Kitaabkaasi wuxuu dhexdeena ugu yaallaa haddaynu muslimnahay. Intaa imtixaanka laydinka dadkaad galayaan waxaa laydinku soo xulay inay cadaalad dhexdiina ka helaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu markhaati gelinayna inaydin si muuqata iyo si dadban iyo si garaba iyo si guudba inaydaan midnaba qalbigiinna iyo camalkiinna iyo qalinkiinaba aanay Ilaahay subxana wa tacala uga muuqan dadkaa siman ee walaalaha ah, inaynaan midkoodna ugu xaglin hayb iyo wax kale ood ugu tala gashay inuu kusoo baaso. Ilaahay subxana wa tacala waa inaga markhaati, iyaguna waa inaga markhaati, kitaabkiisina inoo dhexeeya. Taasaynu doonayna inaynu joogtayno oo qaranka weelkiisa kolba wixii kusoo dhaca loo sinaado, si muuqaalana loo wada qaato. Hay'adda shaqaalaha dowladdu korodh iyo korniimo baa u soo socday. Shaqaalaha dowladduna maalinba meel bay soo marayeen, marbay hubka dhigis marayeen, marbay yaa qaranka unu shaqeeye marayeen, maalinba meel bay soo marayeen. Maanta waxay marayaan inay ka mid noqdaan shaqaalaha ugu sharafta badan ee qaranka Somaliland u shaqeeya, hay'adaha madaxa bannaan, kuwa maxalliga ah, private sectorka iyo hantiyada gaarka loo leeyahay intaba. Maanta waxaan aaminsanahay shaqaalaha ugu sharafta badan, loogu dadaalka badan yahay in laga mid noqdo, la jecel yahay in laga qayb noqdaaye waa shaqaalaha dowladda. Inta hadhay haybadooda, siyaasadooda, howlgalkooga, tayeyntooda iyo tamartoodana kor baynu usoo kordhinaa ilaa ay noqoto shaqaalaha dowladda in shaqaale dowladeed la noqdaay sharafta ugu dambeysa. Sidoo kale bulshada waxaynu ku celin doonaa shaqaale si wanaagsan loo soo hufay, waxay siin doonaan adeeg hufan oo waxay noqon doonaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu qofku markuu imaado meel uu kusoo hirto, ku nasto, uu og yahay shaqaale xirfad leh, aqoon leh oo haybadlayna u adeegayaan.
Waxaad sheegteen in shaqaaluhu ay aada u kordheen marka loo eego sanadihii hore. Haddana dee dadku way fara badan yihiin oo in badanoo bilaa camal dhulkii way joogtaa. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana mararka qaarkood waxaad Aada maqlaysaa dad ama shaqaale dowladeed oo dhowr meelood laleeyahay way ka wada shaqeeyaan. Marka taasoo kale qaab sideeya ayaad ku xakamaysaan?
Walaal, waa su-aal aad u wanaagsan oo ah nidaamka hufnaanta loo maro iyo in shaqaalaha dowladdu xogtiisu meel xafidan ay taallo oona laba meelood ka shaqayn karin. Maxaa idinka meel yaallo wey? Hay-adda shaqaalaha dowladdu maalinba meel bay sida maraysa, sida aynu sheegayno, in badan bay samaysay madax taabasho iyo dabagal iyo hubin shaqaalaha dowladda ah intuba, laakiin waxa culays ku ahaa dadka looma diiwaangelin qaabka leeda biological registration oo indhaha iyo faraha lagama qaadin. Taasaa waxay keenaysaa qarankeennan isaguba curdinkaa inuu midna ka sii dayo faa'iido qaldan oo qalloocda inuu ka helo awsalaa meelo kala duwan ka mishaar qaado malaha waabay fiican tahay. Hadda hay-adda shaqaalaha qorshaha weyne dhowaan bilaabayso ee qaybna ay ka tahay bangiga adduunyadu ka kabayo baa waxaa kow ka ah sugidda xogta shaqaalaha dowladda. Waxaanu diyaarin doonaa ama aanu diyaarino fulin doonaa dhowaan sugidda shaqaalaha dowladda oo ay ka mid tahay in indhihiisa iyo faraha laga qaado, xogtaasi noqoto mid xafidan oo meel taalla, si aanay siba ugu suuro galin inuu qofi meelo kala duwan ka mishaar qaadan karo ama isagoo meel ka mishaar qaata aanu shaqo tegin oo uu isiraado waa lacag iska soo dhacda. Waxaasoo dhan nidaamkii ka daba tegayey ee hufayey ee diyaarinayay hadduu daawaha saaran yahay waa diyaar.
Qofka shaqaalaha ee muwaadinka ee hay-adda shaqaalaha dowladdanu ka rajistargaysan, matalan, sidee uu shaqadiisa ku waayi karaa? Ma jiraan wax dee qodobo ama xeero u yaalla?
Haa walaal, sharciga shaqaalaha dowladda ee number 7/96 wuxuu si qeexan u qorayaa nidaamka loo maro shaqa ka qaadidda shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladdu marka ay nidaam hufan kusoo galaan nidaamka, maaha guri qofleehii umay shaqo tegina, qarankaa xasaanad iyo xil iyo ilaalaba u sameeyey. Hanaan baa jira hufan oo qofka loo maro maalinta shaqadiisa waayayo. Taasi baa loo eegaa. Digniin afka aa jirta, digniin qoraalaa jira, ganaax baa jira, guddi anshax baa jira, kafiirsi baa jira, shaqa kasaarid baa jirta. Hanaan dheer baa shaqada lagaga qaadaa. Waxaanse iyadna diyaarin doonaa hanaanka guusha. Hadda xeerkeennu wuxuu qoraa waa guddida anshax marinta, laakiin ma qoro guddida abaalmarinta. Waxaanu diyaarin doonaa sida bini aadamkuba Ilaahayba marna janno uga warramo, marna cadaab uga warramo. Haddii imika ay diyaarsan tahay nidaamka mashaqaystaha loo maro, waxaanu diyaarinaynaa dhowaanahan nidaamka loo maro shaqaystaha wanaagsan haybadayntiisa iyo koruqaadidiisa. Marka way qoran tahay walaalo, si yaroo fududna shaqaalaha shaqada loogama qaadi karo. Xuquuq buu leeyahay, isagana waajibaad baa laga sugayaayo. Laguma daawanayo haddaanu qarankan isagoonu adeegin cashuurtiisa inuu ka mishaar qaata uu rabo, laguma daawado. Laakiin kasaariddu nidaam tolmoon bay leedahay.
Ma jiraan wax dhiirigelin oo matalan dhalinyarada suuqa iska joogta iyagoo aan shaqaalihii ahayn si ay nidaam dee shaqo usii bartaan ama u helaan ama ay dariiqeeda u maraan oo aada u fidisaan?
Dhowaan barnaamijyaanu bilownay baa jiro taxalo noqon doona oo ah barnaamijyo dood wadaaga oon dhallinyarada doonayna inay xog ka badan intay hayaan ay ku helaan, oy ka mid tahay sidee shaqo loo helaa, hanaankee loo maraa, maxaa kaa maqan, shaqo maalintaad hesho sideed u dallici kartaa, eed shaqada dhexdeeda ugu dhex guuleysan kartaa. Markaa doodo furan baanu bilownay. Hay'adda shaqaalo hadday qolka ka jiri jirta ama aanay iyada iyo bulshadu toos isku taaban jirin, hadda bulshadaanu dhex tagnaa, waan iswaraysanaa wixii ka maqan iyo siday u dallici karaan iyo siday u guuleysan karaan iyo ifafaallooyinkaasoo dhan. Doodo furan baanu bilownay. Hadda bulshada iyo hay'adda shaqaaluhu qol keliya isugu yimaadaan.
Waxaa kaloo jeclahay inaan ku weydiiyo, guddoomiye, maxadkan tababarka hay'adda shaqaalaha dowladdu waxaad noo sheegteen in muddo fara badan uu dee shaqaynayay, waxbarasho heer sare ah, tababaro badan oo dibadda ah la diro. Bal midho dhalka ka dhashay la taaban karo maxaad nooga sheegi karaysaa?
Aqoontu waa indhaha bini'aadanka, waa wax walba oynu doonayna inaynu ka guulaysanno halka horumarisa ee guushaa u tallaabisa. Macadka shaqaalaha dowladdu siduu u bilaabmay ilaa imika qalinjabino joogto ah buu sameeyaa oo arday baa usoo baxda heerka koowaad iyo shahaadada heerka labaad iyo tababarada gaagaaban bale. Saameyntooduna wasaarad walba waa laga dareemaa oo shaqaalahaasi markay aqoontu u korodho hab fulintooda iyo hab adeegoogay ka muuqataa. Waan dareemayaa weli tirada aqoontaynu u baahanay inaynu kordhino waynu u baahanay, aqoon-yahanku inuu kordho waynu u baahanay, shaqaalaha dowladda inaynu tayano waynu u baahanay. Tayo wanaagsan baase barbar socoto.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu la dabaaldegayno qudhii qaranka oo qalinjabinaysa. Mudane madaxweyne, mudanayaal, sidaad ogtihiin, sida qofka bini aadamkiisa uu wax qabto wuxuu u baahan yahay saddex shay: waa qalfoofka sare iyo qudha ku jirta iyo qorshe uu ku howlgalo. Somaliland qalfoofkeegu uu dhamaystiray waa hay-adaha dowliga inoo dhisan, qudha ku jirtana waa shaqaalaha dowladda ee waxa aynu doonayno inoo qabtaa. Qorshuhuna waa siyaasadda hadda madaxweynaha jooga ku hogaamiyo.
Waxay idna mahada qalinjabinahaas in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo dhiiri gelinaya shaqaalaha dowladda, tusaya inay qeyb muhiima ka yihiin qaranka, ummad aan laga maarmi karin ay yihiin dartood, Buu madaxweynuhu soo ajiibo, iyagu u yimid, qalinjabintoodii u dambeeyey buu kasoo qayb galay. Wuxuu tusay inay cududa ugu qiimaha badan shaqaalaha dowladdu ay yihiinoo iyagu la dabaaldegoo la xusoo la farxay uu dhex joogay.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasibadda lagu maamuusayo mas-uuliyiinta ka tirsan shaqaalaha dowladda ee maanta ka qalin jebinaysa macadkan shaqaalaha dowladda. Ugu horeyn waxaan hambalyeelayaa mas-uuliyiinta qalin jebisay iyo macallimiintii tacabka badan gelisay. Dhinaca kale, waxaan xoog saarnay in la tayeeyo waxna la baro shaqaalaha dowladda si loo helo shaqo fiican oo hufan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa isbeddelka iyo horumarka ay ku tallaabsadeen maamulka hay-adaha shaqaalaha, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maamulka macadka shaqaalaha dowladdu. Waxaan tusaale fiican lagu daran karo dhalinyarada aan xilalka sare u magacaabanay isbeddelka laxaadka leh ee ay keeneen.
Marka walaal, aqoontooduna waa la kordhiyaa, waa la kobciyaa. Waxaynuna baahannahay inaan intaan kor uga sii qaadno. Iminka ahaanse saameyn wanaagsan bay qaybaha kala duwan ee dowladda iyo hay-adahaba ay ku leeyihiin oo way ka muuqataa.
Shaqada hay-adda shaqaalaha dowladdu ma ku faaftay gobolada oo maka hirgashay oo ma ka shaqaysaan, mise xarunta gudaha Hargeysa ayuunbay ku koobantay?
Labay kala tahay: midna waa hay-adda shaqaalaha, midna waa macadka shaqaalaha dowladdu. Ma faafi wey, isu duwayaal way noo joogaan gobollada qaarkood kala duwan. Waynu se u baahannahay mar walba inaynu sii dhaadhicino shaqada oo heer gobol ay noqoto. Hadda way u faafsan tahay oo shaqaalaha dowladdu dee Hargeysuuna ma joogay, gobol walba iyo tuulo walba way noo joogaan. Hay-adda shaqaalaha wujuudkeega iyo joogiddeedu muhiim ahay, shaqaalaheedu gobolladoo dhan way uga howlgalaan, xanaanooyinka, dhakhaatiirta, deegaanka, beeraha, meel walba shaqaale dowladeed baa jooga, halkiisana lagaga warhayo. Marka anagu xarunta unbaa xarunta dhexe ee shaqaalaha dowladdu oonu ka mas-uul nahay, tuulo iyo gobol iyo geed iyo guri walba way joogaanoo meel walba shaqaaluhu wuu dhaadhacsan yahay.
Ugu dambeyntii guddoomiyey, bal waxaad nooga warantaa mustaqbalka dhow iyo qorshaha horumarta hay'adda shaqaalaha, bal inaad dhowr qodob oo maanka aad ku haysaan aad nooga sheegto.
Qorshaha dhow ee hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa weeye inaanu samayno siyaasadii shaqaalaha dowladdu u baahnaa. Biniaadamka waxa haga waa qorshe, maalkuma hagiye maaliyaddu iyo qorshaha sahan buu reerku ku guuraa oo qorshaha ummadda haga oo hor socda. Hay-adda shaqaalaha dowladda qorshaheeda koobaadiimka waxa weeye inay samayso siyaasadii shaqaalaha dowladdu u baahnaa, hadday noqoto siyaasadda soo galidda, siyaasadda kobaca, siyaasadda tayeenta, siyaasadda tababarka, siyaasadda howlgabka, siyaasadii shaqaalaha dowladda u damaanad qaadi lahaa nolol wanaagsan baa number 1 hadda noo ah inaan qabanno. Waxaa noo dhinac socda haybadda iyo xasaanadda hay-adda shaqaalaha inaanaan gorgortan gelin, oo hay-adda shaqaaluhu wixii ay waajib iyo xasaanad iyo xilay qaranka u haysay si furan ay u fuliso oonay cidna u daba fadhiisan. Iminkaba uma daba fadhidee inaanu sii kordhino. Waxaa noo qorshaysan inaanu sugno tirada shaqaalaha dowladda oonu kormeerno, madax taabanno, tirino. Waxaa noo qorshaysan walaal adeeg wanaagsan in bulshada la siiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 25 sano nabad dhis buu ku jiray. Intaa wixii ka dambaysana wuxuu u baahaya tayo iyo adeeg wanaagsan. Wax alaaliya waxaynu u baahannahay ee ictiraaf leh, ee horumar leh, ee guul leh, ee aqoon leh, dhan walba shaqaale dowladeed baa joogee, waa inaan xoogga gelino shaqaale tayale inaynu helno si guulaha tirabeelkeen rajaynayno ee qaybaha kala duwan leh, caafimaadka leh, waxbarashada leh, ictiraafka leh, horumarka leh. Wax alaaliya waxaynu guul doonayna waxay ku jiraan helidda shaqaale xirfad leh oo xulan. Ma labalabaynayno, hamigayga koobaad iyo ugu dambeeya waa helidda shaqaale xirfad leh oo xarago ku soo baxa, oo cadaalad ku soo baxa, oo adeeg wanaagsan ummaddiisa siiya, Somalilandna u daadihiya kob iyo kaalin la mahadiyo.
Aad baad umahadsantay. Kaas waxaa waa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed, oo ka warramayey isbedeladii, horumarkii iyo tadawurkii kala duwanaa ee ay soo martay hay-adda shaqaalaha dowladdu laga soo bilaabo markii la aasaasay ilaa waqtigan aynu joogno. Sidoo kale inooga warramayey waxyaabaha horumarka ah ee ay soo kordhiyeen muddooyinkan ugu dambeeyey, gaar ahaana intii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ay xilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay haysay, iyo sidoo kale mustaqbalka dhow iyo horumarka ay damacsan tahay inay ku tallaabsato hay-adda shaqaalaha dowladdu. Aad baad mahadsan tahay, Sharmaarke. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynana tan iyo intaynu mar kale kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.